Bismillah wakafaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Hamiin fayl guuladayaal, ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda. Wararka ka jiran wadamadan barnaamijka waliba kumid ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gadoomiyey shirka golaha wasiirada iyo geega waliba la meelmariyey heshiis dhamari dowladda Ethiopia, waa dowladda Kenya iyo Soomaaliya, kaasoona iskaalado dhinaga dalxiiska. Barnaamijka sinkayna Beijing Xasan Sheekh waliba uu isku wada shirar waliba uu geega hadda shirka ka dambeeyay haya uu gadoomiyey shirka iskaaladowka ee dowladda China iyo Soomaaliya ee dhaqaalaha buluuga ah. Wasiirka kalluumaysiga qaybkahay barnaamijka sinkayna. Qodobada kalena sinhay barnaamijkana ka gudbiyow waliba kumid ahaa gudoomiyaha aqalka sare iyo kulan la qaadi waa safiirka dowladda, waa waliba USA danjiraha dowladda Qatar iyo kulan la qaaday. Danjiraha waliba fadhiya Muqdisho walina laka magdhowe waa Cabdullaahi binu Saliim Al Nucaymi. Kulansho waliba hakabahay waa walyaabo muhiime, isla markaasna guddoomiyaha iyo saasaatow isku xog wareysan xaaladiisa caafimaadka toddobaadyadii kaga dambeeyeen dalka banaanshan ka maqnay. Barnaamijka yaasin ka gudbiyaan. Qodobada kalena siin gudbiyo waliba kumid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Ali Xooshna waliba isku dubaya ahmiyadda yeelata in la dardargeliyo howlaha caafimaad ee dalka iska qayb galay munaasabadda ee furitaanka isbitaalka dadweynaga ee Demartino. Barnaamijka sinkayna. Qodobada kalena sinhay waliba kumid ahaa wasiir hore oo ka tirsan xukuumadda, waa ka tirsanaa xukuumadda Soomaaliya hamarti iyo waliba uusa markaasitii ka hadalay xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya iyo saasaatow sida Soomaaliya danka ka jarna dhiniyada Masar iyo Etoobiya. Barnaamijka sinkayna la warsa gaaron Luweldan iyo Abdi Hoosow. Qodobadaas iyo warar kale sinkayna barnaamijka Muro Siyaasadda. Waayahay, barnaamijka Muro Siyaasadda la dareertana kulkan waliba fiiriyana qodobkan ku horeeya barnaamijka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Ali Xoosh oo uu ka qayb galay munaasabad la kadaah furaya cisbitaalka dadweynaga ee Demartino iyo waliba uusa ku dhawaajiyay in tallaabo kasta markaasay la kobciyo tayada xarumaha caafimaadka dalka muhiimgata in la maalgeliyo cisbitaala, isla markaasna dowladnimada daadegta.
Waabaa kacaanku markuu jiro dadka la xirxiri jiray, halka dhalinyaraha tiro badan baa joogeen, baa reer aad baa dad loo xirxiray gooniya. Marka jeelkii baa mid ka soo baxay oo reerkii buu shiriyo, wuxuu yidhi: "Waryaayo, dhegaysta, guri aynu leenahay baan soo arkay oo aada u dayacana, kaalay aan dayac tiranne." Marka waa yahabeen, waa isku raaceen, rag tujaaraana ku jiray. Marka gubarnatoorihii markaa meesha joogay bay u tageen oo waxay yidhaahdeen: "Isbitaalki waxaan rabnaa jeelka inaan dayac tirno." Marka hore wuu ku raacay, kabacdibu wuxuu gartay mahbar inay yihiin. Markaasu wuxuu ku yidhi: "War waxba dayactiri maysaan, waxba dayactiri maysaan." Marka hadda intaynu caafimaadka qabno oo socsoconayno, gurigaan leenahay waa meeshaas aan dayac tirano, war aan dayac tirano. Hadhow nin walba jeebka waxa iigu jira ama meel ii yaalla, markaan dhaco ciyaalku muxuu aha shuqulkuwayo, anigu talin mayo. Marka intaynu miyir qabno oo weliba muxuu ahaa dee dadka waayeelka wax haystaan filayaa, Faarax Cabdulqaadiri, war halkaa, war wasiir Faarax, halkaa waxayna aynu gelino si muxuu ahaa ajarna aynoo ka timaado, innaguna aynu ogaano meel fiican oo dhakhaatiir haddii Ilaah idankeeda leeyahay tayo leh oo muxuu ahaa iyo qalab hagaagsan iyo baahiyahan la sheegayo haddaynu iska kabno, oo maxaynu meel fog isbitaal ugu aadaynaa? Hindiyaa lagu wada dhintay kulli, maalin kasta mid baa laga soo sheegaa, la yidhaha Hindiyuu ku dhintay, xoogaagii lacagtaana la tegey. Marka war waxayna halkan aynu gashanno, isbitaalladeena aynu hagaagsanno. Marka anigu intaasaan oranayaa. Waan jeclahay inaan joogaan jeclaan lahaa, laakiin shir baan aadayaa. Munaasabad la yimaado tii ugu quruxda badnayd oo ugu fiicnayd wey runtii. Isbitaalkana waa tegi doonaa. Cabdulqaadir waa imaanaya horta, waa imaanaya, dhaqsaan imaanaya. Marka inaama soo booqdo aada bay qalbisamo iigu noqonaysaa. Wixii aan tabar haynana diyaar.
Guddigii dabcan waa joogaan. War guddiga naga bilaaba marka ugu horeysa, xoolaha naga qaada. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin, waa idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Abdi Hoosow waliba usanagday wasiir, islamarkaasna ulhaa iyahan tartamay lawarse gaara waa warteelka Arlaadi luweeladii waliba usaa ka cambaaray nidaamka dowladda iyo martii waa ama wajahday diblomaasiyadda Etoobiya ee kala dagaalamaasa. Saasaata waliba isku duhay arrimaha ka saabsan in Etoobiya dadna ronto dadna markaasay danka ka jarna kooyowka Masar yaa saasaata hadal qaaday walanusa ku dhawaajiyay in muhiimata in diblomaasiyadda la tayay, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay si eedan wajahda nidaamka waa Etoobiya lanka adkaada kora, usoona afshay markaasiti ama arabshay ka adkay in Etoobiya dhibaato weyn iyo gardara ka dhagaagahayd.
Mana marmar way iska dayi kor ini oo la maamulo, la dhadhayo, aragday ada siyo haninkan haato sidoo geereed Farmaajo kawedihan ini oo kor lakusilaa walweelo kor, laakiin madanka damboyta meeliyo han dhamaadeen meelaha tiroogan leyo. Masar taariikhdaana mani usugan una iyo Masar Soomaaliya ilaa iyo xilliyadii Axmed Gurey iyo aragdeeda Harar dagaaladii ku dhiyaayeen iyo aragdeeda xataa madii dhulka Kenya lan ogolaaday NFD intii oo Ingiriiska madii una shal qaadani aragdeeda iyo Soomaaliya shal qaadan, madii hariirka shal goosadeen Masar, Kenya iyo Soomaaliyaba isla wedi, galantoona Kenya ka wedi, galantoona Soomaaliya ka wedi, sida hata Turkey galantoona Ethiopian ka wedi, galantoona Soomaaliya ka wedi haan yaa isku hayta. Madun walaa dhon hakiyawna ma taa Maxamed una walaayal war walaayar wal un koranka haan haan nagni oo haskata toosanaha deentiyana noo efi hubkiya aragday ada dhun qobadkii oo hubkana ni haayana noo reebi walaagaas i wala mid amdi are dowladda deriska ee walaagoo obsadaas shidaal ya aragdeed hadla bahaan iyo eelateeda iyo wal kaleena jaraano uniyo dadkun dhulaa iska haysan. Ethiopia ilaa iyo hata dhul oo liskaraay, huduud liskaraay male ilaa iyo geeg. Kenya wal an saxiixay Arusha Conference yaa lanka saxiixay lixdameeyadii ballan saxiixay, laakiin yeena hada ob Soomaaliya iskata toosta obsadaas Kenya naftiya maylata may hala baa doonan wal oo may jare irredentism leraw oo dhul sheegasho eh dadkaan iyo dhulkaan inta ka nool iyo wala madun walaagasa una dhongna dhahyaalan madun marba una korhan kahaan ambo ang nagne inin korhan kahaan haba ahan kanay, laakiin hob un walaayar ang nakaan yoon obsi galaas lamadun wadan oo deriskaan eh. Madun siyaasad iska toosan oo maamulo korto hoob lan wayn, hoob lan heln kalsooni oo shicibka dhatiis lakusuubiyo, hoob lan heln maamul goboleedyadii madaasay jiran iyo walaagii dowladii hoob in iska toosnayne iyo naftiyoba wal dowladii federaalka wal ku tirsadayan nagata dhibaati koos. Hata tusaale ahaan fiiri Ethiopia, Somaliland way walaala saxiixdeen yoo bagay min karaba tuugo hayana wali ay tan ay qayli iyo buuq ay dhiko hayan argo hayta hawaanba ini oo aragdeeda heliiskaas run ka weela. Puntland ogde dowladii isgaleen oo Xamar ku jartay, xukuumadii isqobdeen iyo madaxweynaga waa tiyo lahayan un langmi fadaan sidii fadaano an lama aamilaan. Geerid madaxweynaga dhegeysi Ethiopia iyo propagandada lakuweda iyo walaas ay dhaafo lahay lama maamul ma aha. Hatana may dhihi Bakool maamulkii saddexaad maaha oyoona le un wala isin wadan shughul makalihini Masartin meeli fadaasan jeysada, laakiin un Ethiopiaankano aragdeeda niila jare because meelina meel go'doonsamo intaas yaa aragdeeda go'doonka jartay. Tusaale ahaan hata kahor anoo Baydhabo gobernatoore ku ah yaa Ethiopia may ku batay walaago yar yar inti dhadhiyan Bakoola ku batay, dadkii reer Bakool dhon ini bahanga nagati oo Ethiopiaanki rahan barkee dhaqaale iska filan iyo ciidan ka filan iyo dhul go'doonsamo walba hayn. Dadka reer Bakoolna yoba isku kakano isku adag ma lan wala Bakool ka dhiyay dhibaato eh Isidiyo shib in la iino inka dulqaadaan an dulqaado kor Soomaali dhong mal ku dhahelo macnaha madun hadiyo ran una hatan inti yaraytay migo baaha baha isku noolno hatan qahala ninka mal ninka daraw hoobiyo halisuruman walaada ero korta kale ma leh. Macnaha madun Ethiopia madun may ka tusaase haddii waagowna sin dowhaadi, Puntland sin dowaadi, Koonfur Galbeedna hatana sahan dowaadi, walaagi wadankiiba madun sa sa inshal deedsanyi. Madeeda fiira sida hata xaaladda wadanka ay iyo geopolitically meeluna kayaalna si wala ayn wal fayla ma ah.
Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya markii la kataba, Turkiga iyo Etoobiya way sheegtay in xiriir 1920aadkii hadareer ka dhexeey. Islamida Soomaaliya iyo Turkigana saaso heliisyo garwadeenka iyo sheekada hadda wali marahay tahay in shir jaraa'id gobodan wasiirada arrimaha dibadda Muqdisho iyo Addis Ababa fadhiyaan. Haddii taas dhaafta warqadaha la hadiro oo shirarka jaraa'id Muqdisho iyo Addis Ababa kooyan dhaafta sheekada oo lis farsaaro galankoyta daha saarnya ini Turkiya iyo difaacaas Etoobiya Soomaaliya.
Wallaahi wali laka heliib ma oshini un.
Guud ahaan waliba intaa ka afmarana barnaamijka Muro Siyaasadda wartanka Arlaadi.